Salaan.
Xildhibaan Xamid ama fadhiisaan
Cabdulqaadir de Xamid anaa la yidhahda.
Isaga ha soo
Waryaade, ana imika noodii.
Waxaan u kala qaadayaa laba arrimood. Horta waxa wanaagsanaan lahaa malaha fasax dheer baynu gallay oo 2 bilooda. Kolley xildhibaanada intooda badani gobollada ay ka soo jeedaan ayay tageen.
Cabdiqaadir.
Waxay ahayd markaa in warbixin, maxay ahayd toy, xildhibaanada la weydiiyo oo siday ahaan jirtay dee laga waraysto gobolladii oo laga horraysiiyo geeska. Waxaan horraysiinayaa anigu gobolkii Sanaag oo aan tegey, degmada Ceerigaabaan tegey. Gobolkaas dhibaatooyin fara badan baa ka jira xaqiiqdii, aad iyo aad dhibaatooyin aad u badan oo kow ay ka tahay abaartu, abaar aad u fara badan oo qaarkood 2 sannadood ama 3 baa maraya dhulka qaarkii aan roob ka di'in. Xoolihiiyo dee qaybina dhammaatay sidaa ogeydeen, qaybina wixii yaraayee dee la doonayay inay dib u soo fufaanna abaartu iminka dib u ragaadisay. Biyo la'aan aada u fara badan oo ilaa dad ku dhintay baa jirta oo la socotaanin. Waxaa jira hayado markii abaar u dhaceen dadka raashin siin jiray, raashinkaasina wuu ka joogsaday gobolkii meelihii la siin jiray raashinkaasi. Marka raashin la'aan aada u fara badan. Waxaa jira dad qaxootiya oo aan waxbaba u harin oo dhul degan fara badan oo gobolka ka mid ah. Markii raashinkiina laga joojiyey, xoolana aanay haysan, dadkaas aad iyo aad ba xaaladoodu u adag tahay. Waxay la tahay wixii la sugaaba waxa weeye markay dhindhintaan baynu qaylqaylin doonaa oo markaa ordi doonaa. Waa in laga hortagaa baan soo jeedinaya dadkaa, maxay ahayd toy, tabaalaysan intaanay arrimuhu halkaa ka fogaan. Meelahaas dawalaan baa iyana ka jirta oo dad ururay oo meelo degan oo aan wax dawooyina helin baa jira. Shaqo la'aan fara badan baa gobolka dhammaantiiba ka jirta oo baahsan. Xagga nabadgelyadana dee degmada Ceerigaabay maraysaa in la isku haysto. Iyuba degmada Ceerigaabay ka tirsan tahay. May dhicin maanta ka hor arrinkaas. 8 kilomitir ayaa meel la yidhahdo kala dhacba kastamka oo la Somaliland oo cashuurta lagu qaadi jiray, 8 kilomitir bay u jirtaa laamiga. Maantana degmada Ceerigaabay taagan tahay. Waa nasiib darro. Mas-uuliyadda cidda lihi dee waxay ila tahay ayaa leh oo dayacday. Dhibaato kale ayaa haysata dadka xagga waxbarashada. Dadku ma haysto dhaqaale xaqiiqdii. Marka carruurihii fiigii yaraa way ka bixin kari waayeen dadku. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu inay iskuullada dowladda free ka dhigto, macallimiintana lacag loo qoro. Macallimiintu lacag ma qaataan, way dayacan yihiin. Waxa yaroo carruurta ay ka qaataanna carruurihii waa waayeen, ma heli karaan. Hargeysaad arkaysaa iyadoo lagu soo wereeriyey carruurta fiigii yaraa, meelaha ka shisheeyana hadalkeeda badaa. Marka iskuullada dowladda waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo free, sababtoo ah dhibaata haysata, macallimiintana lacag loo sameeyo oo maxay tahay miisaaniyadda lifaaqi wuxuun lagu daro oo maxay tahay macallimiinta loo sameeyo dhaqaale. Meelaha dayacu ka jiro gobolkaas aan tegey waxaa ka mid ahaa, waxay leedahay meelo badan oo dee bad dheer bay leedahay gobolkaasi dhammaantii.
Xildhibaan Axmed Kijabe, Xildhibaan Kijabe, ama fadhiisaa.
Way xidhan yihiin markaa dekedihii gobolkaasi lahaa, furdooyinkii dhammaantood way xidhan yihiin, wax gaadiidkoo kusoo xidhaa ma jiraan. Sidaas oo kale haddana waxaa xidhan hawada oo nasiib darro waxaa ah Airportadii gobolku lahaa dhammaan ma jiraan wax duulimaada oo taga. Magaalo madaxda Ceerigaabo oo kontonnadii maxay ahayd diyaaradu ka haadi jireen, weliba kuwa fara badan, maanta ma jirto wax hawada xaggeeda ka soo gala. Dhibaato kasta oo dhaca iyo emergency kasta oo dhaca, yacni in halkaa maxay ahayd dadkii ku baaba'o ama ku dhinto iyo in halkaa gaadiid laga soo saaray dhexda ku dhintaanin ayaa maxay tahay arrinku maraya. Waxaa kale oo aan ka warbixinayaa oo xaqiiqdii waxaan filayaa dad badan bay la arkay waddadii waxaa soo baxay dhagixii la dhigay meelo fara badan, in badan, in badan, in aada u badan. Dabadeedna wayba ka sii dartayba oo waxay noqotay waddadii dhagixii markii wixii la saaray dhammaadeen in gaarigii 20 kilomitirku 20 ka badan ba aanu ku socon ama 30 aanu wax ka badan ku socon. Marka hay'adda waddooyinkana waxaan wasaaradda waddooyinka gaadiidka iyo waddooyinkana waxaan u soo jeedinayaa bal waddadii dib loogu noqdo, xitaa ciid haddii la saaro oo dhagaxan dadka dhibaataynaya laga saaro, waxay noqon lahayd wax wanaagsan bay noqon lahayd. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin dadka gobolkaa degani beeralayday badan baa jirta, maalgelin bay u baahan yihiin. Marka in loo maalgeliyo dadkaas maxay tahay beeraha. Waa nasiib daro iyadoo ay beero fara badan leedahay gobolka Sanaag oo algaranayo iyadoo Xamar la geeyo maxay tahay khudradda maxay tahay Ceerigaabo oo Burco la geeyo oo Hargeysa la geeyo, in maanta khudradda Itoobiya uga timaado nasiib daraan u arkaa. Taa beerahana waxaan soo jeedin lahaa in beerahaas maxay tahay dadka loo maalgeliyo masaakiinta ah. Haddaan xagga geeska u soo noqdo, jaararkeenu dee kolley way fara badan yihiin. Itoobiya waxay nooga tagaa lacag ka badan 1 milyan habeenkii ama maalintii oo qaad lagu cuno. Waxaynu ku bedelanaana ma jiraan, iyadoo dalkeennii sixir barar iyo dhibaato haysato iyo dhaqaalo la'aan iyo shaqo la'aan, in inta yarna qaad la tago waa nasiib darro. Waxaa kale oo jira gaadiidkeedu wuxuu soo galaa waddanka dowladda Itoobiya. Booramaan ku arkay, Hargeysaan ku arkay, Boorama si weliba aad u fara badan baan ku arkay. Innaga keenuna ma galo. Marka sababtaa maxaa laysu weydiin waayey innaga gaadiidkeenu inaanu dhaafin Wajaale, maxay ahayd kooduna ama Hargeysa ama Boorama u joogo? Waa nasiib darro taasina. Waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha ka fiirsato arrimaha. Waxaa jira dad Oromaa fara badan oo gobol maxay ahayd waddanka jooga oo aada u fara badan, dad jilicsan u badan. Dadkaas waxay ku wanaagsanaan lahaayeen in la ururiyo, xero loo sameeyo aad iyo ama dee la celiyo, dalkoodii lagu celiyo. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u dayacan oo inagu hoos nool oo dad muslina u badan. Marka cuquubay nagaga socotaa. Waxaan odhan lahaa dadka ha la ururiyo oo maxay ahatay ha loo sameeyo meelo gaara oo maxay tahay hay'adahana dee waa inay wax siiyaan, lala kaashadaa, dee iyaga lala kaashadaa. Innaguna waxaynu u qaban karno aynu u qabanno. DP World, xildhibaan baan arkaya iminka halka uga mahadnaqayo, wax badan bay qabatay. Tii ugu darayd hadday wadaa. Waa ogtihiin cashuurtii ay qaadi jirtay dekedeennii aynu ku wareejinay oo wax allaaliya waxaynu ku bedelanay ayna garanayno. Wixii la sheegay la yidhi waa lagu bedelay, waxba laga leeyahay. Waddadii ma jirto, waxay noqotay mid la karkarayo, waddadeennii hore oo la karkarayo. Airportkii laynoo samayn lahaa ma lama hayo, ma jiro maxay ahaytoy dekedii la bilaabi lahaa. Haddii la raacayo heshiis maaha wixii golaa la keeno, waynu isla ogeyn, laakiin haddii la raacayo xitaa isaga aynu heshiis u qaadano, qodobaa ku jiray haddii 6 bilood gudahood lagu bedeli waayo, maxay tahay lagu bilaabi waayo maxay ahayd hawsha, inay burayso heshiis. Iminkana dhowr sannadood baynu maraynaa. Hadda waxa ugu daraan oo soo cusboonaaday waxa weeye Sixirkii sixir barar dadkii dhibaatadu haysatee sixir bararku naafeeyey ayay yidhaahdeen ayaan ugu dhufanaynaa qiimihii cashuurta halkii ay rate-ka baanka markii hore kaga dhufan jireen. Arrinkaa goluhu ha u fiirsado. Lacagtii sixir bararka ahayd ee dadka la doonayay in hoos looga dejiyo ee horeba dadka u naafaysay ee dadku la baaba'sanaa ayaa DP World isticmaalaysaa inay rate-kii ugu dhufato. Dowladduna waxay taageertay DP World halkay dadkeeda masaakiinta ah iyo ganacsatadeeda ka taageeri lahayd. Golaha waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran, Ilaahay ka baqa. Maxay ahaydtay arrinkaas waa aafo dadka maxay ahaydtay ku soo socda, ha laga hortago.